Cunugaaga baari baa Ilaahay kaaga yeelayaa haddii aad halkan duco ugu ducayso. Caadi ma ahan ducadan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa aqbalayaa. Cunuga dhibka badan oo madaxa adag oo sii jeedka badan oo caniidka ah oo warka lagu karin oo soo hoya lagu karin oo soo nasa lagu karin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu soo jeedinaya. Xataa ciyaalkaaga hadday yihiin ilmo aad u xunxun, xataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu keenaya, way kuu hanuunayaan, way kuu fiicnaanayaan biidni Illaahi albaari. Waa duco inaba aan caadi ahayn. Laakiin hal arinaa meeshta macnihi hal arinaa maanta ku darsanaya. Waalidiinta Soomaaliyeed marka ay xanaaqaan, ilmuhu ay ku xanaaqaan, ilmaha way inkaaraan, ayakoo dhahayaan way naga careysiiyeen, ayakoo dhahayaan ilmahan dhib badanaa, ayakoo markay xanaaqaan qaar ka mida dhahayaan Ilaahayow Rabbi Raxmaanow dulli kaa dhig. Cunugaaga haddii uu dulloobo, yaa duleeya isleedahay? In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Ilaahay wax dad macnihii ma dulmo. Waalidka markay xanaaqaan usha ay wataan ma taqaanaa? Ha waa dhibay, balaayo kugu dhacday, balaayaa ku dhacayso hooyo, Alla waa dhibay maarta. War waa sidaa maaha, sidaa maaha. Cunugan Ilaahay ayaa ku siiyey subxaana wa tacaala. Ma cadowgaagii, ma maxaaraa la dagaalaysaa? Ma cunugaagii waaye yaa la dagaalaysaa? Waa yaabee, maxay tahay afkaa kala qaadid? Ilaahu saa kaa dhig maa dhahda, Ilaahu iimaanka ku keli maa dhahd, Ilaahu ii hanuuni maa dhahd, Ilaahu waa isiisay Rabbi Raxmaano ma ii sameey maa dhahd. Yaa kaloo kuu bedelay? Hooyo kale muuyuu helaya? Ma aabbo kaluu helaya? Ma macnihii ma cunug kale aad helaysa? Inaad hadiyadda Ilaahay ku siiyo adi aad iska inkaarto, aad dhahdo waa xanaaqi, adeer, xal kuuma noqonayso, xal kuuma noqonayso. Ee kaalay, wixii hore kaa dhacday ama way tageen, wixii tagay taxi ma leh, dhammaatay. Inkaartay way kaa dhammaatay, khalaas. Hadda ka bacda ha inkaarin, ducadan ugu ducey. Absolutely, waalidiinta hal balan iga qaada, baaraka Allahu fiikum. Maanta ka dambe cunugaaga waa uu kaa xanaajin karaa marka qaar. Markaa xanaaqo, af Soomaaliga iga dhudhumo mugta, cunugaaga waa uu kaa careysiin karaa. Waa wax caadi ah, caadi maha, waa natural, waa caruur waa ma garat. Asxaabay lahaanayaan, banaankay aadayan, waxbay jecel yihiin. Ma adiga waxaa aragtid ma arkaanba. Waxaa dhibaatada u taqaanid ayaga dhibaato uma yaqaanaan, faa'iiday u yaqaanaan, baashaalay u yaqaanaan. Adigana waa qabsanaysaa, ma ku ridaysaa baasha, maku diidaynaysaa dam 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 dam, ya saasaa yeelin, saasaa yeelin. Iga ballan qaada, baaraka Allahu fiikum. Haddii ilmaha ay xanaaqaan, haddii ilmaha ay magaratay ay si sameynaa arkaysid, cunugaaga qabo, wac, la sheekayso, warayso, maxaa ka qaldan cunugaaga, muxuu jecel yahay? Waalidka qaarkood oo kale ilmaha jaanis ma hayaan, shaqo maanta inu ku maqan yihiin. Cunuga intuu aaday, meeshaasuu aaday, aga lama rabo, meeshaasoo alla ah lama rabo. Ma fahanta? Cunugan Ilaahay wuu ku siiyey, la sheekayso, intuu aadaa, yuu saaxiib leeyahay, yuu maaragtay yuu sameeyaa, ma garatay? Fiiri, macnihii ducada hore waa ka sheegi karaa, laakiin dardaaran inaa waalidiinta siiyaa fiican. Sometimes oo kale inta aad cunugaaga aad inkaari lehed, ani waxaan ku dhihi lahaa garaac, dharbaax walbo, si kale u samey, sababtoo amxaar maaha. Anaga Soomaalideena mogtahay yuhuud iyo amxaara badanaa waxaa dhahnaa bismillah hebel yuhuud miya, bismillah hebel cadowsana ma amxaariba, waxaasaa dhahnaa mugta. Macnihii waxaa waaye dhanka xaasidnimada iyo maarata qolocnaanta iyo markaasi ficnaan la-aanta laga wadaa mugta, waxaa marayada noocaas loo dhahay. Marka sidaa daraaddeed caruurtu waa nimcada Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiyey, waa gallad Ilaahay tabaaraka watacaala oo anaga nagu galladay. Falilaahi alxamdu walmina. Dadaala, dadaala, dadaala. Ilmaha la sheekayso, ilmahaaga time sii, ilmahaaga waqti sii, ilmahaaga maarkin waxaa waaye maarata waxaa waaye soo dhaweyso ilmahaaga, ogaaw haddii lacala banaanka aadayan, banaanka isla aada, dadka ay jecel yihiin fiiri, maarata habeenkii usoo kaco, u duceey, ma garatay? Intaas sameeya, baaraka Allahu fiikum. Ducadan haddii aad iga sugaysaan, insha Allahu ducada way yar tahay. Waxaa jirto maraan soo geliyey YouTube-keyga, waxaan jeclahay inay ku jirto, 2 sano ka hor aan soo geliyey.
Waxaan leeyahay ducada maarata anagoo maarata waalidiinta ku baraarujinayo ducadan tilmaamay, laakiin resultiga maamaa ii imaatay, subxaan Allah, xafiiskay igu imaatay iyadoo aad u faraxsan. Waxay dhahday: "Ilmaan dhalay oo aad iyo aad igu madax adkaa oo aan fahmi waayey xaaladoodii siday yihiin oo aan dee aan ku wareeray ayaa jireen, laakiin Ilaahay mahada ka gaartay, markii aan ducadii maqlay baan bilaabay inaan ducada ku ducaystay," tiri. "Caruurteyda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga yeelay kuwo baariyaal ah. Cunug kasta markuu baxaya cankoo iga dhunkada, jaceyl iyo naxariis iyo maxabo oo ii qabo, magarat. Shalayna waxaan u ahaa bahal meesha u fadhiyaan ahaa. Marka taana way i farxad gelisay ani." Marka maadaama codsiga muuqaalkan waxaan soo gelinay YouTube-ka mar labaad, qaybta shortskan soo geliyey, wuu qarxay oo dadka aad iyo aad ugu farceliyeen. "Noogu soo samey," dheheen, long asoo muuqaal dheera noogu samey. Saa daraaddeed marka insha Allahu haddana waa soo fariistay anigoo raba insha Allahu muuqaal dheer inaan ka sameeyo. Marka ducada marka aad bilaabaysid laba waqtiya horta lagaa rabaa inaa akhriso. Waxaa akhrinaysaa jawful leyl, habeenka sakhdiisa dhexe, khaasatan salaada fajar marka ay soo dhowdahay, hadduu Ilaahay idmaayo. Taa xilligaa istaag, kac, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, Ilaahayna u sheego jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha ghayruhu. Waayahay, haddii aad samayn kartidne salaada cishaha marka aad tukato, inta aad waalidiinta qaarkood kale markay sariirta koraan umu kala mugto, muxuu Faaraxsaan loo noqon waayey, maxay Caashasaan loo noqon weysay? Qaarkood hurdada ugu tagto pressure maanta oo dhan, hebel muxuusaan u noqon waayey, hebel muxuusaan u yeelay. U ducee, u ducee, wallahi caloosha u fur. Hooyo miya, aaba ma tahay? Caloosha u fur ilmahaaga, ilmahaaga caloosha u fur. Geeloo laba jir soo wada mar, saas Soomaali lahaan. Waxaan ah hadda ay ka yihiin shalaybo anagoo soo ahaan jirnay, ma fahamte? Ilmahaaga caloosha u fur, ilmahaaga niyadda u fur, ilmahaaga Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala, qalbiga u fur. Waxaana dhahdaa: "Allaahuma hdi awlaadii." Haddii ilmahaaga aad dareemaysid in ay de dhammaantood aysan isdhaamin, fahmaysa soomaan? Haddii mid ka mid ahna oo tusaale oo kale aa focus ka saaraysid, waxaa leedahay: "Allaahuma hdi fulaanan." Fulaan mataqaan? Tusaale waxaa leedahay: "Allaahuma hdi, Ilaahu ii hanuuni hebel, Faarax cunugaa oo kale. Allaahuma hdi Caaisha, Allaahuma hdi markana Maryan, Allaahuma hdi Cusmaan, Allaahuma hdi Anas, Allaahuma hdi kada, Allaahuma hdi Aadan, Allaahuma hdi Hodan, Allaahuma hdi Ayman, Allaahuma hdi Cabdiraxmaan, magaratay? Allaahuma hdi Maxamed, magaratay? Waxaa waye Allaahuma hdi Cabdullaahi, Allaahuma hdi Maryama, Allaahuma hdi Sumaya, Allaahuma hdi maarata waxaa waaye Sundus, Allaahuma hdi Zahra." Mahal magac soo qaad, sheeg. "Allaahuma hdi, Ilaahu ii hanuuni hebel, ii hanuuni, Ilaahu cunugayga ii hanuuni," dheh. Ilaah waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha layuxibu, Ilaahay waxa uu jecel yahay dacwat ilxaax. Ilxaax waxaa la dhahaa ducada Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Taas Ilahay jecel. Lagu celceli, ku celceli, ku celceli. Ha dhihin Allah aniga ma ahaa waa u duceeyey, iga daa kan, duca ma qabanayse, iga daa. Cunug hadda dhinta inaa muuqaalo hor ugu sheekeya u malaynaa. Cunuga waxaa laga sheegay inuu dhintay, aa laga sheegay maratan. Aabihiisi ayaa aad u inkaari jiray, ma aqaan wuxuu ka waday, waa xanaaqa inkaarta ummiisa ahaan. Xaajiyo, bal cunugaan maarkano adaa dhashay, bal u kaadiyo, ha iska inkaarin. Maya, kan duca waa ku kari waaye, iska daa. Haye, duca waa ku kari weyse, inkaaraa ku karay, wadhe wad liannahu rusultigeeda ha i weydiinin ani. Cunuga heer wuxa uu gaaray, ma isleedihiin oo aabihiisa leylan wa nahaaran inkaarta u miisi jiray, asoo dhahayo dadka: "Cunugan aniga maaragtay duca waa ku kari waaye, iska daaya, inkaar baan ku fiirinayaa." Ha ku fiiri, ku fiiri dhibkiisa. Anaga nooma yaalo, anaga nooma yaalo, ma garata? Cidoo dhibaya adiga, cidoo kugu abtirsanaya adiga, ma fahan? Heer cunugii wuxuu soo gaaray aabihiis inuu caayo, dha: "Aabe, aniga waxaan rajaynayaa ku fikirsanaa madaxa kaa togto." Wallaahi bilaahi xaqiiqa, wallaahi yaa idin dhaa, wallaahi waa xaqiiqa. Wa uu dhahay aabbihiiba uu yaabo dhamaa inay dili haa cunuga. Ilaahay subxaana watacaala waa dili intuusan falxumada aabihiisa ku dhufan, intuusan cunuga aabihiisa gacanta la gelin baa Ilaahay tabaaraka watacaala dadka kaga qabtay subxaanahu watacaala.
Laakiin waalidiintu beer adkaa, beer adkaa, beer adkaa. Laakiin subxaana malika alquduus, maxay tahay in maanta ilmahaagii lagaaga barbaryayo, lagaaga celcelinayo, war ilm cunugaaga ha iska inkaare, maya maya, afkaa ku cuncunaya miya? Ya afkaa ku cuncunaya miya? Muu ducayn kartid miya? Ilaahay iyo hanuuni ma dhihi kartid miya? Ma og tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka ducadeedu ma soo celinayo? Laa yurad ثلاث dacwaat: dacwat lwalad lilwaalidi, waalidka ducada ay ilmahooda ugu ducaynayaan laa yurad, ma la celinaayo. Wa dacwat lmadluum, qofka madluumka ah oo laga gardaran yahay oo xoolihiisa la qaatay oo markaasi la qaatay oo dhibaato loo geystay, laa yuraddo, Ilahay ma celinayo subxaana wa tacaala. Wa dacwat lmusaafir, musaafirka, qofka markaas ibnu sabiilka ah, tolka lahayn, cid lahayn, wax lahayn, wow fahan la boodaysaa, leedahay waay dhibe, waa ku daynaa, ma ku dayne, waa ku daysee, sabarkeeda la imaaw. Haddaba insha Allah waalidiinta Soomaaliyeed cod dheer ba halkan waxaan ugu leeyahay: war walaadiina u duceeyo. Waxaad dhahdaan: "Allaahuma hdi awlaadi fulaan, Ilaahu hebel iyo hanuuni, Ilaahu hebel iyo hanuuni, Ilaahu hebel iyo hanuuni." Dheef Soomaali xad Carabiga hadduu ku dhibaayo iska daa, muhiimad maaha. Luuqadaada Ilaahay ku weydiiso, Ilaahu iyo hanuuni, u soo kac, Ilaahay ku bari. Markaa sujuudsan tahay sujuudda ugu duceey: "Allaahuma hdi fulaanan, Ilaahu hebel iyo hanuuni, Ilaahu iyo hanuuni, Ilaahow, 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 Ilaahayo." Ilaah waa ku hanuuninaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ma dhibaayaan, Ilaahay wax ma dhibaan, waxna kuma adko, laakiin anagaa isdhibayno. Haddaba muuqaalkayga insha Allah ma raba inaan sii dheeraado. Haddii muuqaalkan oo noqdo inaan arko commentigiisa inuu badan yahay, muuqaal kale insha Allah la soo firiisan doona. Intaan ka gaari doona muuqaalka xiga, waxaan iga tagay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.